Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso kooban oo aad u xiiso badan oo ku saabsanayd haweeney muslimad ah. Haweeneyda muslimadda ah ayaa markii ay dhimatay, karfanideeda iyo diyaarinteeda kadib, ahalkeedu intay soo qaadeen waxay soo dhex dhigeen qabrigeeda, kadibna waxay ku gediyeen oo ay ku duugeen ciidda. Kadibna waxaa dhacday arrin cajiib ah oo ka yaabisay dhammaan dadkii halkaas ku sugnaa. Waxaa haweeneydan qabrigeeda ka soo yeeray cod ghariib ah, markaas bay dhegta u raariciyeen oo ay dhagaysteen dadkii halkaas ku sugnaa, balse ma aysan garanin oo ma aysan fahmin wuxuu dhahayay. Kadibna wuxuu codkaas dadka dhegahooda ku soo lalaabtay dhowr jeer ama marar badan. Kadibna sheikhii dadka u khudbaynayay ayaa intuu soo laabtay wuxuu madaxiisa kor saaray qabriga si uu u dhagaysto. Markaas buu wuxuu arkay nuur ka soo baxaya qabrigeeda iyo caraf aad u wanaagsan oo wada qabsatay qabrigeeda. Wuxuu kaloo sheekhu qabrigeeda ka maqlayay cod hadlayay, balse uusan fahmi karin wuxuu dhahayay. Markaas buu sheikhu wuxuu yidhi, wallaahi tani waa nicmada qabriga. Waxay ku nicmaysanaysaa waxaysan indhuhuna arkin oo dheguhuna aysan maqlin oo welina aanan ku soo dhicin qof bani aadam ah qalbigiisa. Sidoo kale sheekhu wuxuu yidhi, anigoo qabrigeeda ag taagan ayaan waxaan hoostayda ka dareemayay in dhulku uu dhaqaaqayay iyo in qabrigeedu uu u waasacnaanayay oo uu u ballaaranayay haweenaydaasi. Wuxuu yidhi, aniguna waxaan dadka ku odhanayay, codkii qarsoonaa ee aan maqlaynay waxaa laga yaabaa inuu yahay camalkeedii wanaagsanaa oo u yimid si uu u dejiyo oo uu uga weheliyo qabriga iyo mugdigiisa. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, idaa maata alcabdu asaalix, haddii uu dhinto addoonka wanaagsan, fa yunaadii munaadin min assamaa, mid naadinaya ayaa samada ka soo naadinaya oo odhanaya, an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, fa afrishuuhu min aljanna, jannada ooga gogla, wa albisuuhu min aljanna, jannadana ooga lebisa, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, jannadana albaab oogu fura. Qaala faya'tiihi min rawxihaa wa tiibihaa, wuxuu yidhi markaas baa waxaa jannada ooga imaanaya carafteeda iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Wa yufsaxu lahu fii qabrihi madda basarih, waxaana qabrigiisa loo ballaariyaa inta uu la eg yahay fogaan araggiisu. Qaala waya'tiihi rajulun xasanu lwajhi xasanu thiyaab tayibu riix, wuxuu yidhi kadibna waxaa u imaanaya nin aad u weji wanaagsan oo dharkiisuna ay aad u qurqurxoon yihiin oo carfaya. Fayaquul abshir biladii yasuruk, markaas buu wuxuu ku odhanayaa, ku bishaarayso wax ku farxad geliya. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, maanta waa maalinkii laguu ballanqaaday. Fayaquulu lah, markaas buu qofku wuxuu ku odhanayaa, fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bilkhayr, wejigaagu wuxuu u eg yahay weji khayr la yimid. Fayaquul ana camaluka asaalix, markaas buu wuxuu ku odhanayaa, anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa. Fayu'nisuhu fi lqabri wa waxshatih, kadibna wuxuu qofka ka weheliyaa qabriga iyo cidladiisa ama kelinimadiisa. Kadibna sheekhii ayaa wuxuu yidhi, aaway haweenaydan sawjkeeda ama ninkeeda? Markaas buu wuxuu weydiiyey oo uu ku yidhi, maxay xaaskaagu samayn jirtay intii ay nooleed ilaa ay ku guulaysatay nicmadan aadka u weyn? Kadibna sawjkeeda ayaa wuxuu yidhi, waxay ahaan jirtay mid salaad walba si joogto ah wakhtigeeda ugu tukan jirtay. Sidoo kale waxay ahaan jirtay mid aad u jecel akhrinta Qur'aanka Kariimka ah.
Habeen soo marayna ma uusan dhaafi jirin iyadoon wax ka akhrinin kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale indhaheeda isma aysan gelin jirin oo ma aysan hurdi jirin ilaa ay ka akhriso Suuratulmulk ama suuratu Tabaaraka aladii biyadihi almulk, maxaa yeelay waxay ahayd mid garanaysay in ay tahay mid qofka akhriya ka badbaadinaysa cadaabulqabriga. Wuxuu yidhi, wallaahi waxay ahaan jirtay mid wanaajisa qof walba, waxay ahaan jirtay mid aad u dabeecad wanaagsan, waxayna ahaan jirtay mid Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa wax u bixisa, waxayna ahayd mid aad u jeclaan jirtay asxaabteeda. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, inna min alqur'aani suuratun 30 aaya shafacat lirajulin xataa gufira lah, wa hiya suuratu Tabaaraka aladii biyadihi almulk. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, suurad qur'aanka ka mid ah oo ka kooban 30 aayadood ayaa nin u shafeeco qaaday ilaa loo dambi dhaafay. Suuraddaasuna waa suuratu Tabaaraka aladii biyadihi almulk. Sidoo kale wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, yuqaalu liqaari'i alqur'aan, waxaa qofka qaariga ah ee qur'aanka akhriya maalinka qiyaamaha lagu odhan doonaa, iqra' warattil wartaqi kamaa kunta turattilu fi ddunyaa. Jaraanjartan kor adigoo qur'aanka akhrinaya oo kala dhigdhigaya sidii aad ugu kala dhigdhigi jirtay adduunyada. Fa inna mansilatuka cinda aakhiri aayatin kunta taqra'uhaa. Booskaagu ama gurigaagu wuxuu noqonayaa halka ay ku dhammaato aayadda ugu dambaysa ee aad akhriso. Sidoo kale soonka ayaa imaan doona isagoo u shafeeca qaadaya saaxiibkiisa, wuxuuna odhan doonaa, ay rabbi manactuhu altacaama waashahawaati binnahaar, Ilaahayow cuntada iyo shahawaadkiisa ayaan maalinkii u diiday. Fashafacnii fiih, Ilaahayow iiga shafeeca aqbal. Wayaquulu alqur'aan, qur'aankuna wuxuu odhan doonaa, manactuhu annawma billeyl fashafacnii fiih, aniguna waxaan habeenkii u diiday hurdada, Ilaahayow iiga shafeeca aqbal. Qaala fayushafacaan, wuxuu yidhi waxay u shafeeca qaadayaan oo ay u doodayaan saaxiibkooda. Allaahumma jacalnaa miman wasicathu raxmatuka yaa arxama arraaximiin, wathabbitnaa rabbanaa calaa tawxiidika wacalaa sunnati nabiyika Muxammadin sala allahu calayhi wasalama xataa nalqaak. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin durriyatii rabbana wataqabbal ducaa. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.